Deegaanka Qarsooni oo Gaalkacyo dhinaca waqooyi bari kaga beegan 40 kiiloomitir ayaa waxaa laga hirgeliyey dugsi hoose dhexe oo ay wax ku baran doonaan ilmaha deegaankaasi. Waxaana munaasabadda xarigga looga jarayay ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo, ganacsato iyo dhaqaatiir ka soo jeeday deegaanka iyo bulshada deegaanka Qarsooni. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay odayaasha deegaanka oo ka warbixiya baahiyada ka jira deegaanka iyo sidoo kale codsi ay u direen dowlad goboleedka Galmudug.
Hadda Qarsooni wuxuu u baahan yahay wixii ay magaalo u baahanto aad ka warqabtaan. Meeshaan aan ka joogno, aawa gurigaan aan ka joogno u horeeyo, isbitaalka ku xigo, biyihii ku xigaan, alteeradu ku xigto, biaya namuun abaara hadday dhacaan, gaajada iyo muslimiinta iyo akhwaanaha iyo waxa ku xigaan, wax alla wixii loo baahan yahay aan u baahannahay yaanu ku martaqaana inku nimid inaan sheeganno, yaanu sheeganno. Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay waxaan uga shukrinaynaa Ilaahay ina siiya dowlad Soomaaliya oo afkeenna taqaano, afkeenna ku lahaas aanan kaga turjumaanayn.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada iyo madaxdeeda iyo madax ku-xigeenteeda dhammaan inay noo dhammaystiraan. Waxaan kaloo halkaan ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka. In badan, in badan, in badan baan dalabnay, in badan baan dalabnay. Haddii maanta halkaan Ilaahay nagu keenay, waxaan ka codsanaynaa maantay meeshaan inay xarun caafimaad ay nooga furaan, inay xarun caafimaad meeshaan inay nooga furaan oo nooga dhisaan oo noo hirgeliyaan, oo hadday taqaadiir leedahay, hadday leedahay daawo leedahay, wax allaale wixii hay'ad caafimaad ku shaqayso oo tayeysan inay meeshaan inay nooga qabtaan baan doonaynaa sanadka cusub oo maantay aan ku jirno. Waxaan kaloo halkaan aan ka sii codsanaynaa wasaaradda, waxaan ka codsanaynaa amniga. Wasaaradda amnigu meeshaan deegaan weyn weeye. Deegaan waxa weeye haddii Ilaahay kuu ron yahay ilaa 40 kilomitir ama laga cabo ama looga soo arooro ama laga tirsado sheentaraal ah. Waxa male waxa maamula oo dowladda xaggeeda ka socda oo jooga male. Waxaan ka codsanaynaa inay xagga booliskana naga tixgeliyaan oo meeshaas boolis, xarun boolis nooga dhisaan oo ciidan boolis ay noo qoraan. Ayadana waxaan ka codsanaynaa wasaaradda amniga. Waxaan kaloo halkaan aan ka codsanaynaa dhammaan, waa garanaysaan baahida adduunka ka jira.
Nabadoonno, dhaqaatiir iyo ganacsato deegaanka ka soo jeeda ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Qarsooni wax badan bay dibudhac ku dhaceen. Annagu haddaan nahanay waa la soconnaa. Maantana nasiibkeedaa noqday inay maantay ku marti qaado mas'uuliyiintii dowladda iyo laamihii dowladda iyo dadkii yacni ma taqaannaa mudnaa inay ka soo qayb galaan xafladda tan.
Midda kale, waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha aasaasiga deegaanku aad buu baahi ugu qabaa. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan martida, sida hadda maamulku sheegay iyo sida hadda odagu sheegaba, deegaanku inuu aad ugu dhibaataysan yahay xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka iyo xagga waxyaabaha aasaasiga kulli inuu ka go-an yahay. Maanta waxaan isugu imaanay martiqaadkaas una xarig furka ah. Inta kaleo baahiyahan dhammaantood waa laydiin sheegay. Waxaan ka rajeynaynaa inaad dhammaantiin qof walba oo dowladda Galmudug ama waxbarashada ama caafimaadka ama dowladda hoose saacaddan laga bilaabo deegaanka xuquuqdiisa inuu inka helo. Annaguna ka jaalida ahaan iyo dadkii macnaha hadda intaas u soo gaarsiiyey inuu iskuulkan furmo, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inaan qaybteena ka qaadano.
Maanta aada ugu faraxsanahay in degmadii Qarsooni loo furo iskuulkii hoose dhexe, kaasoo muddo soo jiitamayay, shido dheer iyo dadaal dheer iyo isqabsi dheer loo soo maray. Waxaa aada ugu mahadcelinaa wasaaradda waxbarashada oo maantay aakhirkii hirgelisay in loo furo masaakiintaas, wiilashaas iyo gabdhahaas yararka inay wax bartaan, iyo intii ka soo shaqaysay ama deegaanka ha joogto ama ha ka maqnaato. Waa nimid iskuulkiina waa la arkay, MCH halkaasaa laga dhex dhigay. Inkastoo hadda iskuulkii maanta wasaaradda waxbarashada ay furayso, laakiin qaybtii caafimaadka weli waa dhiman tahay. Degmadan ama tuuladan ay heli doonto ugu yaraan maalintii isbuucii hal maalin in loo shaqeeyo oo ay hesho quudintii ama caafimaadkii, taasaan ballan qaadaynaa.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Mudug Sahal Nuure Iyo guddoonka waxbarashada gobolka Mudug Axmed Jaamac Qoodeye ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay waxbaridda dhallaanka soo koraya, isla markaana ay wasaaraddu ballan qaadayso inay il gooniya ku eegto dugsiga deegaankan.
Runtii aad bay farxad noogu tahay, waana wax lagu farxo inaan maanta goobjoog ka nahay dugsigii hoose dhexe ee Qarsooni oo maanta si rasmi ah dib ugu furmahaya. Runtii himilo muddo dheer soo socotay oo wakhti badan soo jiitantay, caqabado badan soo martay ayaa maanta noo rumooyay. Ilahay mahadda iskale. Waxaan u mahad celinayaa dadkii arrintaa ku dadaalay ee wakhtiga geliyey. Runtii dadaalka wasaaraddu arrintaas ku lahayd 100% ma dhammayn. Dad deegaankan u dhashay baa intaas oo juhdiya soo bixiyey. Waxaan filayaa muddada iskuulkaani uu la dhisay ilaa iyo hadda, waxaan filayaa 10 miya mase waa 9 sano, 8 sano. Ardaygii maalinkaa bilaabi lahaa maanta uu ka bixi lahaa iskuulka u dhammayn lahaa. Muddadaasna ma jirin arday wax ka xariiqday, ma jirin. Marka waxaan dareemi karnaa waqtiga naga khasaaray inta uu leegyahay, waa dareemi karnaa runtii. Waxaan rabnaa marka reer Qarsooni cid kale wax ugama baaqin, cid kale oo wax uga baaqdeen intaa uu xirnaa cid kale jaanis kuma dhaafi. Wuxuu dhaafay dadkii ka faa'iidaysan lahaa oo halkan deganaa. Cid kale inta usoo guurto wax kuma bartay, wax ku baran lahaa. Waxaan rabnaa marka in wakhtiga hore ka qoomamana wuuna dhaafay, hadda wakhtiga aan haysanno inaan ka faa'iidaysano.
Wasaaradda waxbarashadu waxay u taagan tahay inay waxbarashada ka shaqayso. Ilaahay hadduu idmo, annagu kaalinta iyada waa qaadanaynaa. Hadda waxaan samaynaynaa 7da beri oo soo socda iskuulkaas in laga aqoonsado Soomaaliya meel walba uu joogo iskuul la yiraahdo dugsiga hoose dhexe primary ee Qarsooni la yiraahdo sameynaa. Waxaan kaloo sameynaynaa buugaagtii uu wax ku baranayo manaahijta ahaa ardadu iyo jeestooyinka inaan diyaarino soona dhiibno. Adinkana waxaan idinka rabaa inaad nagana soo qaadaan, macallimiintiina keentaan, qaybteedana ka noqonno, macallimiintiina hirgelinno, gudbinno, sidii beri ka maalin u noqon lahayn macallimiin mushaar qaata oo deegaanka u shaqeeya ayaa la rabaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare oo munaasabadda gabagabadeedii ka hadlay ayaa sheegay in waxbarashada carruurta ay tahay xuquuq asaasi ah oo uu dastuurku siinayo carruurta, waxa uuna dadka deegaanka ugu baaqay inay ilmahooda waxbaraan.
Maantay marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan xarigga laga jarhayo iskuulkii hoose dhexe ee deegaanka Qarsooni. Wixii tabarteena annagu dadaalkeenna waa idinkala qayb qaadanaynaa, adinkuna soo dadaala, imaada magaalada, xashka ka soo saara dadka. Waa hadda barnaamijkan muuqaalkan wax badan buu idin tarhayaa in laydin arko horta inaad dad jiro oo nool oo dhaqdhaqaaqaya tihiin. Marka inaad banaanka usoo baxdaan oo meeshan kale aadnan ku koobnaan oo magaalada timaadaan iyo dhakhaatiirta iyo wasaaradaha, xafiisyada wasaaraddu xagga ku yaala idin khuseeyo o dhan aad dhaqdhaqaaq samaysaan baa laydinka rabaa. Adinka idinku xiranta arrintaas ogaada. Maxaa layidhi? Nimaan hadlin hooyadiina wax ma siiso. Wiilkaaga haddaada waxbarin, wiil kala magan uu u noqonayaa, ogaada, shakiyuu kaa gelin. Haddaada wiilkaaga waxbarin oo cilmiga maadiga oo adduunyadu maanta ku tartamayso haddaadan barin, wiil kale aad u gumaysay, ogow, yaan shaki kaa gelin. Muxuu qabsan karaa? Haddii waxaa la maraya waagii hore dadku waa iska shaqaysan karay asagoon waxba baran. Hadda ma joogto qofaan certificate wadan, shahaado wadan oo diblooma lahayn ama degree, waxba kama qabsan kara adduunkan. Waa la kala tegey.
Ugu dambeyntii, mas'uuliyiinta ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Qarsooni oo ay wax ka baran doonaan ilmaha iyo dadka deegaanka Qarsooni. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.